Qoftii dhulkay taallaa, iyagiina waxaa ku socota kabta duulaysa, caagadda socota, candhuufa dhihin, ragna waa ku dhex jiraan oo waa laga qabanaya. Saddex nin meelahaas ma magaalo dhan bay ka qaban karaan. Islaantina waa taallaa. Dadka qaar baaba waxay u qabaanba, dadkan wax ku dhufdhufanaya qaar baa waxay u qabaan inay dileen iyagu. Islaantan hadalle ay is yidhaahdeen baa nervous ku kacay oo ay la dhacday, cidima aaminsana. Qaar baa waxay moodayaanba islaanta inay iyagu dileen oo kow kaga siiyeen oo la taal. Alla waa heblaaya, naagaha balanbalaya iskala ho qabta dilaya, lamana garanayo. Odaygii waayeelka ahaa, war adeerkeedaan ahay, war adeerkeedaan ahay, war aabbaheedaan la dhashay, war adeer. Qaar baa dadkii marka waxay galeen inay ka celceliyaan kii ay iyadu dhashay oo weynaa oo dee maqaaxida waxu doonay oo soo socda baa la yidhi hooyadaaba meesha taal. Isagii baa dul yimi, mise nimankii baa laga celcelinaya, war ka daaya, ka daaya, ka daaya buu yidhi. Kii baa ilaahay wuxuu macalaa wiilkii ee odaygii Maxamuud ahaa oo wiilka macnaa dee odagaas ilaa waxba uma dhimin, macalaa odayga nabaraa ku yaal, dhiig baa ka wada da'ayo kulligood. Markaasuu ka qabtay, war ka daaya, ka daaya. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Intaa kadib barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yara ah. Waxay sheekadu inoo maraysay, haddii aanan qaldanayn, wiilkii oo hooyadii kasoo tegey isagoo faraxsan, isa soo bedelay, jawigu u fiicnaaday, khidado badan ay soo dejiyeen. Laakiin gurigii markuu yimi, odaygii aabbihiis ahaa oo 70 jir ah oo qorigiisii iyo booshkiisii ku raran uu guriga albaabkiisa joogo. Bimacnaa xeradii xoolihii baa markaa lasoo xeraynaya. Waa goor bimacnaa fiid ah. Fiid marka aan ku leeyahay waa xilli makhrib dabadii ah oo la kala garanayo nin iyo geedi wax walba. Uu halkaa ka soo galay. Aabihiisuu arkay, saasuu u fiiriyey ninkiiyo alaab badan buu waday, laakiin markaas reerka meeshii loogu sheegay buu soo abbaaray. Xilligii markaas xilli adigu uun xaaladdu ay iska yara cakiran tahay oo jilaal jilaal ah bay ahayd, laakiin meel tuulo ah oo loogu sheegay buu alaab uu watay dhigtay. In yar oo halkan ku sido uunbuu wataa, wax kale ilaa gaadiid ma wato. Odaygu buu arkay, waa isa salaameen. Xaggee naga aaday buu oryaha? Aaba magaalaan galay waa kano dee adigu uun indhuhu jeexay, laakiin xoogaa baan soo helayo, hooyaday baan helay, walaashay baan helay, filinkaas meesha ma yaal, xoogaa baan soo helay buu yidhi. Xoogaagan soo helayna dee berri baan waxaan rabaa inaan yaa igu dartid gaadiid inaan kaxaysto oo raashin iyo alaab baan waday. Waxaan u dhiibay ninkii in hebel hebel ah. Magaaladii baa soo fahantay buu yidhi, sidii wiilkii ina hebel ahaabaad waxaad rabtaa in intaad xoolo tiraahdid keena aan wax ku soo qaado inaad la tagtid miyaa? Yaanan xabad madaxa kaaga dhufan buu yidhi, xoolahayga agtooda ma imaan kartid. Aaba adiguba cid u dir buu yidhi. Marka waay cid allaaliya ciddaa doontid u dir, laakiin ogow xoolaha awalba adaan kuu wadi, ciddaa doontid u dirso, soo qaado. Because carruurtan iska alaab yar buu u waday inuu kaxaystuu rabaa, wuuna aaminsan yahay 100% inuu kaxaysan karo, waa sida isagu markaas aaminsan yahay. Marka iyaga wax badan ba uguma soo talagelin, laakiin raashin iyo waxa adigu un wax iska baalxofta ah oo maxaan nidhahnaa, raadgadasho, raadgadashaa la yidhahdaa, inaan la fahmin raadgato, macnaha inaan la fahmin oo khiyaameeya buu rabaa. Odaygu wuxuu yidhi haye. Wiilkii waa iska seexdeen habeenkii. Maxaad magaaladii kasoo fahantay? Waa xamaalay buu yidhi, waa xamaalay, dekedaan tegey magaalo heblaayo, waa xamaashay, waa magaalo uusan arag weligii. Dekedaan tegey, waa xamaashay, Duudkaan dhigtay, saas weeye duudka, macnaha dhabarka. Xoogaaga aan soo helin raashin baa idinku soo qaaday. Maxaan kaloo ka samaynaya? War nin ducaysan baa tahay buu yidhi, caadiba ma tihide, nin ducaysan baa tahay, is ilaaliniyo. Meesha haddaad tagtid in hebel baanay hadhihin, aaba meeshaas lagama yaqaan buu yidhi, reeraha sheegaysaa ma deganay, maxaa maya maya buu yidhi, dekanadu meel walba waa taallaaye, is ilaali, is ilaali. Odagu wuxuu is ogyahay in wax badani ku maqan yihiin buu is ogyahay. Waagi baa beriyey. Waagi haddii beryeen, wiil buu soo kaxeeyey. Kadibna awrtii buu u keenay, laba rati buu u keenay. Aaba, labadan rati ma anfacaysu yidhi, raashin badan baan waday. Rati saddexaad baa la yidhi, waryaa orodo hebelow, reerkaa u tago, soo kaxe, hebel la soo wado. Midkaani waa miduu og yahay inuusan xoolaha ka qaadi karin, uu awal soo kaxaystay. Mid kale oo bela ah oo kale uu og yahay oo yaqaan odagu buu haddana keenay, oo uu adeer u yahay. Alaabtii iyo raashinkii iyo wixii baa la soo qaaday. Haw, saddex rati oo xagee dhigna, xagee dhigna, xagee dhignaadaa ku haya baa la keenay xaafaddii. Odaygii wuxuu sameeyey raashinkii waaba qaybiyey. Odag waa deeqsi, wixiiba waa qaybiyey, xaafadihii buu kala siiyey, ciyaalkiina xoogaa yar buu reebay. Odayga wuxuu waday macawiis ha dhihin, cimaamad ha dhihin, shaati ha dhihin, dhar buu waday, go' shaal ah buu u waday, koofiyad. Odayga nabadoon ahaan wuxuu u waday bakoorad adduunyo. Waxaas waa khiyaamo islaantii ay soo dhigtay mucjisada ahayd oo ay tiri ninkaas hadiyadaaga waxaa uge xoolahan. Odayga laftigiisa kuma xisaabtamayo, ninkaan xoogaa yar buu maqnaaye, madad buu soo dhacay, waxaanuu xoolaha xagee ka keenaya, xataa odayga kuma xisaabtamayo ninkan. Marka waxaa jiray gabar, waa reer baadiye, gabar xodxoto oo u jeclaa, iyaduna rabtay oo doonaysay, laakiin oday waxaa dhalay wadaada. Gabadha inuu doontuu rabay ninkaani. Aabbaheedii reerihii baa maqlay. Odayga wuxuu ku yiri ninka qaatilka ah joog, wiilkiisuna la mid buu noqonayaa, dariiqiisii buu marayaa maandhay, ninka wiilkaa ka leexo. Aabbaheed hadalkeedaa jiray oo isbaara ah. Gabadhii bay is arkeen. Gabadhii buu yidhi, nahale, anugu xoolana waa keenay. Warkana way maqashaa, ma ogtahay? Oo way ogtahay, waa ogtahay, xoolo waa keenay, aabbaha wax dana kuuma hayo, anugu waa ku rabaa, aynu israacno, kolba nin buu ku siin lahaa, magaaladan xoolaan ku haystaa, iraac. Hooyadiisu isku hadlayn ka qabaa. Waayahay bay tiri. Gabadhii waa isku afkarteen. Carruurtii walaalihiis ahayd waa saddex, saddexdii buu la hadlay. Gabadhii yarayd baa ugu muhiimsan. Gabadhii yarayd iyo labadii kale waa la sheekaystay. Wuxuu horaa dhegeysta, hooyadeen ma dhiman, waa nooshahay, waa laynaga qariyey. Xabadda maalinkii lagu dhufanayay meeshii niman baa ka qaaday, dad baa ka qaaday, way nooshahay, anaa indhahayga kusoo arkay, xoolaha niyada iisoo dhiibtay. May maqashaan? Heblaayana iyadii la joogtaa, waana baxsanaynaa, hooyaynu aadaynaa, magaalaynu tegaynaa, dhar, waxbarasho, iskuul, quraan baynu gelaynaa. Ciyaalkiiba halkan wuxuu u soo saaray adduunyadii oo dhan buu labadiisa calaacaloo soo saaray, waana tegaynaa. Maamadu waa balaayo, magaalada guryahay ku leedahay. Gurigeeda gabadheedii markay timi oo ugu horreysay bay waxay bilowday gurigeeda guri ku dhegan bay bilowday. Waa iska niyeysatay carruurteedu inay imaan doonaan. Guri bay dhinaca ka bilowday, hal fillaa baa xaggan kasii jeeda. Waa guryihii waagii hore lagu bilaabay iska xaaladda sahlan. Markaan Lacagley baa la noqday, guryo fiican baa laga dhisay, guryaha markaa magaalada ugu tobsan baa laga dhisay, oo weliba xataa keeda ay iyadu degan tahay kan ciyaalka ee u dhisatay baa ka fiican. Ninkeedana waa isla ogyihiin. Wax lacalla ah buu isaga laftigiisu iska moodayey. Ciyaalka waa isku afkarteen, goormaynu baxnaa wey, habeennimo aynu baxno, war xoolahan bahal baa cunaya, maxaynu see yeelnaa? Meesha ay degan yihiin waa meel kob baa ku dhow. Kobtu waa meel cuun ah oo geedo leh bay ku dhow yihiin. Maray casarkii ahayd wuxuu ku bilaabay geedkii, wuxuu ku bilaabay intuu magaalada tegey oo gudin soo afaystay, gudintii oo xiiro xiiro ah buu la yimi, geedihii buu dhulka dhigay, waa wada seexshay. Markuu geedihii dhulka dhigay buu ood xeradii buu ooday. Oodda marka xerada waa ka badan tahay. Oodiibu ood dheer buu gurigii xeradii ka dhigay, hoos iyo kor iyo meel inaan laga soo geli karin oo aan bahal ka soo geli karin buu ka dhigay. Awalba way ahayd, laakiin marka la joogo iyo marka laga maqan yahay xoolaha waa kala labo. Hadduu bahal yimaado ogaado inaan cidi joogin, xeelad kasta ha ku gala inuu galo buu ku fikirayaa, bahalkaas buu ku talagelayaa moogta. Laakiin isagu wuu ogyahay sheekadan oo dhan wuu ogyahay, waa nin xoolihii yaqaan. Xeradiibu wuxuu ka dhigay meel aan xataa libaaxna soo geli karin. Oodan badan laba rati baa u jooga. Labada rati buu wuxuu rabaa inuu inta ku xiro xero meesha, intuu ku xiro geed agtiisa ah, inuu oodo oo aan iyagana bahal soo geli karin. Badanaa awrtu banaanka bay iska fadhiistaan oo dhurwaaga iyo kuma soo degdego, laakiin saasay tahay wuxuu rabaa inuu oodo. Oodaa badan reerihii iyo waxba cidi kama shakiin, gabadhii waa la ballansan yahay. Fiidkii marka la dhaco inay gabadhu soo baxdo u timaado, ninkaani bahal toosha oo fuul ah buu wataa, saddex qaad waxay dhahaan iyo afar qaad ah buu wataa. Tooshkii buu soo qaatay, oodii awrtiibu wuxuu ka dhigay jiq iyagana. Oodna albaabkii guriga saa u saaray. Gabadhii waa u timi, saddexdii buu gacanta qabsaday. Caruur yaryar maaha, waa dad waaweyn. Waa la dhaqaajiyey. Tatatata waxaa la sii socdaba tuuladii baa la tegey. Tuulada ninuu la ballamay baa jira oo caana keena oo yidhi, warniyo waa kuu imaan doonaa, gabar baan la soo bixi doonaa, gabadhaa markaan la baxo baan rabaa inay qaatid. Ciyaal tirada kuma jiro, lacagna waa ku siinaya. Wiilku lacag waa sitaa oo lacag hooyadiisaa soo siisay. Waa dhaqaajiyeen, gabadhii waa wataa, gabar kale iyo laba wiila waa la socdaan. Tuuladii buu galay, kii horduu u helay. Kaalin qaad, kaalin qaad. Isla habeennimadiiba waa ka baxeen soonaha, magaaladay ku ballameen buu ku dejiyey. Khalaas, gaari kale ingiirteen oo waxay u ingiirteen tuuladii, magaaladii. Wiilkii waa wataa, walaalihii waa wataa, gabadhiina waa wataa. Ogow. Waagu markuu baryey, gurigii baa salaadii subax kadib la tegey. Baabuurkii baa qaaday, magaaluu geeyey. Baabuurkii baabuur kale oo ingeyra bay heleen, waa la tageen, baabuurkii waa ingeyrteen. Bartii bayna tageen. Subaxdii markay xaafadii tageen, maamadii dee oo markaa weliba ilmaheedii ku dhex jirta, Farxad. Lix caruuray dhashay oo ninkaa u dhashay, midna kama maqna, kaas dhintay maahana qof ka maqani ma jiro, shantiiba waa u dhanta. Farxad ka maqan maalinka adduunka maamadaa ma jirto. Aad bay ugu faraxsan tahay. Waxay u mooday oo iyadu markaa niyeysatay guul inay gaartay iyo nimcadii ugu dambeysay, wayna tahay. Laakiin iyadu markaa noloshu inay sidan ahaan doonto, isla markiiba guri baa u diyaarsan. Wiilkii gaariga watay intee kula soo heshiisay, hadal kama gelin, lacagtii bay faraha ka saartay, maqaaxidu cunno ka cunay, oras ka tag bay tiri, hada wasalaam. Gurigii man dakhala beyta Abi Sufyaan fa huwa aamin. Halkan sheeko awey, mar haddii xaggan lasoo galo cid ka daba imaan kartaa ma jirto. Iyadaa meeshaan ka kaaba ah, tooraha soonahani waa iyada. Ciyaalkii hooyadooda u yimaadeen, ciyaal yaryaro hooyadood dhashay oo kale, walaalo kale. Marba hadday gabadheedii yarayd, labadeedii gabdhood hadday badbaadsatay, waa iid. War gabadhan marka yaa dhalay? Ilaa gabar buu wataa weyne. Wuxuu yidhi gabadhan waxaa dhashay heblaaye hebel. War anugu heblaaye hebel garan maaye, waa gabaraysan garanay. Aabaheed maxaa la yidhahdaa? Aabaheed waxaa la yidhahdaa hebel hebelo, odaygii hebel hebel haa dhalay. Haa, waxay garatay awowaha dadka, way garatay. Okay, gabadhu ma noocaas ahaa? Maxaa gabadha usoo lugoysay? Ma soo lugoyna, gabadhu waa xaaskaygi. Oo goormaa guursatay? Haddaan guursanayaa buuri. Awalba inaan la baxay ballantu ahayd, aabaheedaa ii diidanaa. Oo markaa baxaysay maxaa iigu sheegi weyday? Maya, kuuma sheegin. Almuhim, naa xag soo wareeg bay tiri iyadu. Iyadii bay marka waxay u soo wareejisay xaafadeeda. Ilaa gabadhii carruurtii ma dhexgelin karto. Waa la sheekaysatay, gabadhu waa mid bala ah, hoggaan jiba ah, magaaladan iyo waxaanba bahalay u noqdeen. Islaantii baa bahal ula ekaatay, wixii baa bahal ula ekaatay, cunadii baa ka wusuustay, wixii oo dhan baa si kale ku noqday. Yaa baadiyahaagii kugu cesha iyo aabbahaagii wadaadka ah brograam ah bay taagan tahay. Waa meeshaan meesha sartu ka quruntay. Marka gabadhii muddo yar bay joogtay, ilaa labaataneeye cisho, maxaan waxbay cuncuntay, adigu un isbedeshay oo siba usoo qurux badnaatay. Wiilku wuxuu taagan yahay, joogi maayo dee gabadha, maxaa igaga haysataa hooyo, ii meheri. Maamadu waxay aragtaa gabadhaan inay si u bahalkaysan tahay. Magaaladii ay gaariga ka soo raaceenna magaceeda waa garanaysaa, tii gaarigii caanaha uu ka soo qaadayna waa garanaysaa gabadha. Ogaatay gabadhaasi maamadii inaysan dhimanayn, nooshahay, carruurteediina ay heshay, weliba carruur kale ay dhashay, hantidan leedahay, nin hebel hebel la dhaho qabo, reer hebel, reer baadiyuhuna waa balaayo, qabiilka reer hebel la yidhaahdo wakaaba nin ah u qabo, filinkaasoo dhan bay sii urursatay. Xogaa lacagoo miiska saarnayd bay gacanta ku dhig, gaari bay isaga dhacday. Wiilkii walaa waan lagu meherin. Islaanta waa ka shakiday moogta, gabadha aad bay uga shakiday. Marka lacag yar bay hanaf sii siisatay oo lacag Soomaaliya 100,000 oo isku xiran bay hoosta gashatay, dhag saasay u baxdayo, gaari maqaaxida ka dhaqaaqayay bay ku dhacday. Meel kaleba uma doonan. Qof magaaladii hadduu galayna meel allaale gabadha isla markiiba waa la ogaaday, isagii baa ka daba booday, gaarigii bay raacday, gaari gaari ku xigay buu raacay, laakiin xaggee aadi? Magaaladii bay gashay, baabuurta suuqay kaga degaan dadku, iyo qofba meel buu xulaa. Suuqii bay xushay, meel allaale iyo meelay gabadhii gashay waa garan waaye. Wuu tegayoo tuuladii wuu tegey, odagii buu xusuustay, intaa ma miyir qabin, odagii buu xusuustay, gaarigii ku xigay buu soo raacay.
War af naberi baa gashay, naa kaa cararaysa intaa raadsanaysid, af naberi baa gashay sheeko ah baaba dee qalbigiisa kusoo dhacday. Soo carar ninkii. Markuu magaaladii saa uu u soo galay bay daba martay saaxiibadaa. Tuuladii bay tagtay. Hadday tuulada tagtay, cagteeda i bixi, waaba taqaanaaba. Dhar iyo kabo cusub iyo adduunyo cusub iyo dhar loo gaday oo ay ku sidato bac bay wadataa. Waa dhaqaajisay, reerihii bay ka duldhacday. Mar allaaliya markay reerihii ka duldhacday bay sheegtay, na xaggee aaday? Markii la yidhi bay tiri, wiilkii hebel ahaa, ina hebel ahaa baan dee waxaanu ku heshiinay guuro. Wuxuuba u tegey carruurtii uu kaxaystay, anigii walaalihiisna hadafkiisu waa ahaa aniguna inuu kaxaystuu rabay. Laakiin xagga markaan ugu tegey islaan waalan oo bela ah oo noocaasa oo dhashay hooyadiis. Wadaadkii aabbaheeda inta saa u fiirshay wuu yiri, maandhay, majin baa raacday kusoo maray? Carruurta in la waayo waa la ogyahay, laakiin majin baa ku maray? Wiilkaa hooyadii waa nooshahay, macquul ma aha dhimataye, ciyaalka hooyadood dhimataye, wax kala sheeg. Gabadhii dhaar bay isku cuntay, waa nooshahay saayesa. War gabadhii wax kale sheegaysaa baa leeyahay. Carruurtiina waa la waayay. Ma ogtahay inay magaalada galeen? Waa la arkay raadkooda. Xoolihii bahalma taaban, jirigaamadii bannaanka yaallay iyo xabkii biyaha oo bannaanka yaallay guduhu ku xereeyey, ood buuna guriga saa ugu xeeray, bahal xataa uma gelin. Subaxdii baa loo yimi xoolihii, barqadii baa loo yimi, mise xoolihii waa xeraysan yihiin oo ood ka dheer baa ku xiran oo macal awrtii waa xeraysan yihiin, waa xirxiran yihiin. Odagaa loo qayla dhaamiyo, war habaare lasaarku xagay carruurtii igala aaday? Sababta oo ah odayga laftigiisa waxay ku noqotay mucjiso carruurtii inuu ninkaan la baxsaday, laakiin ma ku fakerayo oo qof reeraha ka mid ah oo aaminsan carruurtii hooyadood baa nool ma jiro, ma jirto. Qofna ma aamini karaba de, sababta oo ah rag baa la socday boqolayaala markuu dilayay iyo carruurteeda. Inta saa loo rogay baa la arkay naftu inay ka maqan tahay bay aamineen, sababtoo qof dhabarka xabad lagaga dhuftay oo wadnahay la baxday, dhiig unbaa saa meeshii u qaatay, dhaqaaq waa daysay, gag waa socday. Waxay u qaateen marka gacan qabo, xagga qabo, rog saanyeelba waa meyd, war meyd ka soo dhaqaaqa baa layidhi. Nimanku way isku xanaaqeen goobta. Adigu rag waaweyn oo si goobjoog bareer ah u daawanaya gabadhu markay dhimatay. Nimankaas waxay sheegeen gabadhaasi waa dhimatay, ma noola, Alla yarxamo, dhimatay gabadhu. Programkaasaa laysku raacay oo layska dhaadhiciyay. Almuhim, waxaa dhacday ninkii gabadhii buu u tegey, ninkii wadaadka ahaa, odaygii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, warniyo, maanta war cusub baan kuu wadaa, carruurtaadii baana baadidoodii kuu haya, laakiin si wax u qaldan yihiin anugu garan mayo. Gabadhaydii iyo carruurtaadii horta habeen baa la wada waayay, waana ogeyn sheekada. Ninkaasi gabadha inuu shukaansan jiray oo ay hasaawi jireenna waa la ogaa, oo halkaa xodxodasho ay ka dhici jirtay, oo labadaa qof laba ruux oo isxodxota ay yihiin, arrin aan ognahay bay ahayd, anigu baa aan diidanaan. Laakiin gabadhaydii ninkii waa khiyaamaystay, carruurtii walaalihiisahana waa kaxaystay, laakiin waxaadan ogeyn baan kuu sheegay. Carruurta hooyadood ma dhimane, waa nooshahay. Carruurtaadiina meel ma jirta eh, hooyadooday aad hooyadooda u geeyey, waxayna degan yihiin magaala heblaayo. Ninkii odaga ahaa waa yaabay, wuxuu yidhi, warheedh, wax kastaba waa kaa qaadanaya, laakiin heblaaye hebel baa nool Tan inta geliya tan kasii dayn maayo, wax kalese waa kaa yeelaya. Carruurta ninkii baa la baxsaday, waa wax cad. Walaalkoodaa la tegey, meel ma jiraan, gurigooday deganaayeen, dhibaato kuma qabin. Waa runoo odaygu wax dhibaa carruurta uma geysanay. Carruurtana carruur isku filan oo gooni u degan oo hantidooda iyagu haysta oo aan cid ku dulmaamushaa jirin, xoolahooda iyagu raacda, xoolahooda iyagu gata, raashinkooda soo gata, caanahooda bay ahaayeen. Ma ahayn carruur waalid kale uu ku taxalluqo. Aabbahoodna agtoodu degi jiray, reerka uu la degan yahay xataa carruurta iskuma darsani jirin xoolaha, xoolahooda waa kala raacan jireen. Eedada halkaa degan salaanta iskama qaadi jirin. Macnaha hadalkayga u fiirso, odaygu gooni buu ka dhigay ciyaalkan maadaama ay waaweyn yihiin oo waalid hayaba aysan u baahnayn, iyaga is waalida. Ilaa waagii kii weynaa oo ninkii curadka ahaa la dilay, ilaa waagaas ilaa markan carruurta iyaga isku filaa. Shantan ninkaa dhintay maaha, shanta kalena dad fiyow bay ahaayeen. Gabar weyn baa u joogtay, wiilkaa weyn, wiilashaa waaweyn baa jooga. Macnaha dad xayi ah oo isku filan oo shaqadooda ka adag bay. Ciyaalkan waa ciyaalu gooni odagaana ka dhigay, qaab laandheeranimo ana u nool. Dhibaato yaryaantoodii waxay soo mareen xagga iska dhig, laakiin markan waa dad xayi ah. Marka odag wuxuu taagan yahay dadka ilmahaygii goonida u noolaa oo xoolahooda haystay oo iyagu ismaamulayay oo aan waxba ka maqnayn, oo gabadha yaro fallaagada ay ka tagtay. Maxaa gabadha sheekadii waxa soo baxday marka reerkaanoo dhan inuu fidmada ka dambeeyey reerihii xagga wakaasa halkaasay ka quruntay sorto. Wiilkii ina hebel hebel dhalay ilaa gabadhii baa wixiiba fashishay moogta, oo iyaduna soo aragtay gabadhaa soo aragtay wiilkii ay dhashay heblaaye hebel iyo ninkii loo yiraahdo hebel hebel. Wiilkii baa gabadhana kaxaystay waagii maalinkii dhoweyd uu yimina wiilka isagaa kaxeeyey waagii dambe. Yes, waa garan, okay, waa ogaanay sheekada. Sheekadii baa laysla dhex maray. Marka ninkii adeerka uu ahaa baa yidhi, waryaa ninkaas waagii baan la yaabay markuu islaanta soo arkay, anuu i weydiiyey, adeerow see u dhimatay, maadaa ogaa? Ilaa wiilku aad buu u weydiiyey. Odaygii waa oday waayo araga. Shir baa laysugu yimi oo barnaamijkan dee markii iyagoo dee shiraya unbay xaajada loo sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay, wareedha ninkaasi walla waa run, waxbuu ka ogaa. Odaygii qorigii ka ogolaystay, wax waliba iga xaalaan, dhiig baa u dhacaya, carruurtaydii baan rabaa, maanaa naag layga geeyay carruurtaydii. Odaygii baa waxaa ku faruurmay, gabadhii waa nooshahay soo ma, diyaa laga qaatay. Diyadii qoladii ka qaadatayna wuxuu leeyahay, gabadhiinni waa nooshahay, gabadhiinni waa nooshahay. Meeshii waxaa ka bilowday fawdo kale iyo reerkii dhexdooda inay isdilaan oo dagaal ay sheekadu inay isdilaan inay taagan tahay, sababta oo ah odaygii wuxuu ku dhegan yahay laba qolo. Odaguna waa oday mooryaan ah, ilaahayna caruur badan rag badanna wuu dhalay, raggiisii qoray qaad bay u wada badan yihiin. Almuhim wuxuu odaygu taagan yahay laba qodob. Qodob waa qodobka koowaad, wiilkii gabadhiisa la yidhi waa guursaday, carruurtana ka qaaday, horta kaas boqolkiisuu rabaa, gabadhii kontonkeeduu rabaa, carruurtoodiibuu ka rabaa, carruurtiisiibuu ka rabaa. Waa in ay ubadkii ii soo ceshaan buu taagan yahay, haddii kale dhiig baa dhacaya. Qolyihiina wuxuu taagan yahay 33dii halaadaa iga qaadeen, soo boodbooda, hahay magtii a iga qaadeen oo haafka ahayd, soo booda, soo booda. Xeer waxa uu ahaa qofkii qof dila in 33 halaad laga qaado iyo hal daloolkeed. Intii baana la siiyey. Bimacnaa 33kii halaad oo gabar awalba 50 bay ahayd diyadeedu, laakiin 33 halaad maadaama uu cidlo ku dilay, maadaama cidlo uga yimaadeen, maadaama adigu un 33 halaad baa laga xaqay oo nimankaas ku samreen.
Waana nimankii adeerada ahaa oo awalba iyada gatay oo ajarka iyo abaalka midna aysan maaragtay u qabin, waalidnimana xataa aysan u aqoonsanayn, iyaguna niman gadanayaba ahaa ee aan aysan ka ahayn waalidnimo. Xariifadii marka waxaa loo haystaa iyagii. Dantu waxay kaliftay odaygii adeerada ugu xumaa oo iyadu ugu nabcaytee. Adeer xumi ma jiro, waa wada waalid, laakiin kii ugu qallafsanaa oo ugu dhibka badnaa oo ugu xumaa iyo wiiluu dhalay iyo odaygii kale oo dekanada loo haystay oo ahaa ninkii carruurta kaxeeyey aabbihiis. Saddexdaas waa la shiray. Waxaa la yidhi, war bal heedhe, waxaan hadda aynu sheekadiisa inaga noqon labadaa qaydka isku haysta maaragteen, ha hooyadood waa sida mudha ay gacanta waa qaawantahay, isa sheekadu inaga noqone gabar warkeedii inaan isku dilnay, bal rag ha la diro oo caruurtan aa ka sheekaynaysaan waxaan inayba dhinteen baa laga yaabaaye, bal aan soo hubinno. Mid walba wuxuu rabaa inuu isa soo baraxo, kuwanna waxay rabaan inay gabadhii soo arkaan, ma runbaa ma beenba, ilaa diyaa loo haystaa. Odagaasna wuxuu rabaa inuu isbaraxo. Almuhim, labaduba inay isbaraxaan bay u socdaan. Saddex nin baa la qorsheeyey oo laba gabadha mid adeerkeeda aabaheed la dhashay yahay, midna in adeerkeed ruma yahay oo indhana u ahoo xoogaa isagu waa hore magaalo soo joogjoogay cabaar, laakiin reer miyi iska ah, balse magaalada iyo xoogaa fahmaya. Ninkii odayga ahaana waa la socdaa. Odaygii labadaa qolo midna aamini maayo. Wiil yar oo uu adeeru yahay buu subaxdii markay dhaqaaqayeen wiil kan maaragtaan, haa, waa idin raacaya. War hadda saddex qof baa laysku ogaa inay baxaan, ninkaan anagu kharash iyo nooli uma hayno, anaa u hayay buu. Lacag buu kiishadda uga soo saaray oo u dhiibay, yiri orod. Waa baxeen marka. Baabuur baa la helay oo la teg. Magaaladii weyneyd baa la tegey, baabuur kalay raaceen, magaala heblaayaa rabnaa. Maqaaxidii bay istaageen. Maqaaxidii islaanta oo geel lagu qalo, geel maalin kasta neef geela lagu qalo. De dalacday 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 samada maraysa oo qaylada iyo bulaanka iyo baabuurta taagan iyo saf loogu jiro. Maqaaxidii bay kaga degeen. Gabadhu warbixinteeday ka mid ahayd maqaaxidaa weyn oo geela lagu qalo inay islaantu leedahay. Ilaa gabadhii fakatay warbixintii oo dhammaystiran bay inta reerka oo dhan dhuuxday siina xaday bay tagtay. Odayaashii meeshii bay soo istaageen iyagoo jahajahaynaya oo xagga u jeensanaya waxay arkeen maqaaxida ninka dadka lacagta ka guraya. Lacagta mid baa fadhiya oo xisaabiye ah, midna lacagtuu tirinaya, waa caawiye. Kaa lacagta tirinaya oo caawiyaha ahi waa wiilkii odaygii belada ahaa ee dhalay, waa wiilkii gabadha la soo fakaday weeye. Okay, way arkeen qayladii meeshii, sawaxankii, wixiiba kulayl, dhidid, belo, waxbaa meesha saa uga deganaya. Meesha banaanka iska istaageen. Waxaa la yidhi horta wiilkii waa kaa lacagtuu tirinaya, reerku waa reerkii, gabadhu waa se inoo sheegtay, warka ay sheegtay waa run, maqaaxidaana iyagaa leh, waana kaa ninkii lacagta tirinaya, xataa hadduusan lahayn waa kan jooga. Bal meeshaan intay kala degayso sawaxankan iyo qayladan waxaan ka yeeraya meesha intay ka degayso aynu sugno.
Meeshaan baabuur kama istaagto. Reer baadiyuhuna buuqaa ma karaanba, maba waxaa sawaxankaa ma karaan. Qaylo oo dhan waxar ciyaysa baaba uga maaragtay, baaba dhib ku haysa. Meel jawi bahala yaryar jiiq ka leeyihiin iyo waxaasa iska maqlaan, laakiin laba shan soo daad waxanba ma maqli karaan. Inta ka tageen bay meel maqaaxi oo kasoo horjeesta iska fadhiisteen. Shaah bay u yeerteen marka caddays, iyagoo shaahii cabbaya oo shaahii markaas ay wadaan, yaa halkaa waxaa ka soo baxay midkiio surweel iyo shaati ma aha kiya wiilashii reer miyiga ahaa oo la keenay oo ninkaasi soo xaday mid ka mida, oo meesha ay fadhiisanayaan meesha dhinacan ka xigta. Hadday maqaaxida xagga uga laaban lahaayeen islaantay arki lahaayeen, walow ay iyadu garan lahayd oo laga yaabo iyagoo inaysan garteen. Hadday gartaana dee waa garan kari lahaayeen, laakiin almuhim wiilkan oo dhowaanba ka yimi bay arkeen kiyo isbedelay oo warballow warkaas kiimaya, war miyuusan hebel ahayn? Waa ag maray ilaa meeshaan odayaashan iyo awowayaashiis weeye iyo midkan abtigiisa iyo waxan iyo midnaba ka garan maayo, kanina adeerkiisa iyo meesha miyuu ka filanaya? Waa afar, afarta midna afarta midi waa odaygii loo haystay oo wiilkiisu magaalada degan yahay oo gabadha islaantan gabadheedu qabaa la yidhi kow, oo ninkii fidmada carruurtan ka dambeeyey ah kow. Midna waxa weeye odaygii adeerka ruma u ahaa iyada labo. Midna waa wiilkii odaygii qaatilka oo kusoo darsaday oo uu adeerka u ahaa oo carruurtan ilma adeerta rumaha in adeerkood ruma weeye. Midka kaleetana islaanta in adeerkeed ruma weeye. Afartii markuu dhaafay, walaahi waa hebel, walaahi hebelow, waaba soo jeestayba. Iska taqaanaa adoo meel maraya oo aad maaragtay ina hebelow lagu yiri, waa soo jeensanaysaa ilaa waa magacaagii. Kiibaa kacay oo waa salaamay, wuu gartay, kulligoodba waa gartay. Maxayse ka samayn karaan? Waa salaamay, ii warrama, waa fiicantihiin, barwaaqa, alxamdulilah. Mar allaalay markuu salaamay buuba dhaafayba, maqaaxiduu galay, kiibuu u yeeray, yiri odayaasha xunkaa waa halkan fadhiya. Odayaashee? Isagii baa u yimi, shaquu hayay, waa ka soo baxay. Wuxuu ii warrama, kaalay kaalay buu yiri, qadeeye, kaalay qadeeye, kaalay soo bax qadeeye. Maqaaxidii buu soo geliyay hilib iyo bariis iyo adduun waxba u dalbay. Waa isla dhiceen. Markay wixii dig ka siiyeen buu xagga ka laabtay gurigooda. Dhinacan waxaa ka ah meel yaroo hoteelaho iska bahalkii hotel, marka baabuurta meesha maraya ay seexdaan macnaha. Hoteelkii buu geeyey. Hooyaa iska leh ninka hooyadii qaba walaalkii, bimacnaa adeerkiis baa leh. Adeerkiis hooyadii qaba walaalkiis baa leh, waa adeerkii isagana. Kii buu geeyey. Adeer, wuxuu yidhi nimankan meeshii buu geeyey, hooyadiisu u yimi. Wuxuu yidhi hooyo, adeerkaa hebel hebel iyo ninkii hebel ahaa aabihiis. Marka ixtiraamka weyn oo qadada kaliftay oo waxaan kaliftay wiilkan yari hooyadii adeerkeed ruma iyo in adeerkeed ruma weji uma hayo, laakiin kan ina adeerkiisi waa ina adeerkiisi, xumaanna kama dhaxayso, waa walaalkiis, isaga xumaan uma qabo oo kani waa walaalkiis. Laakiin ninku ixtiraamka u hayo oo uu ku fariisiiyey oo uu hoteelka ku geeyey oo ay madaxiisa ku socdaan waa hebelkii gabadha walaashiisa qabay aabbihii.
Oo ninka la haysto weeye, oo caruurtan iyo waxanba loo haysto oo laleeyahay wiilkaaga iga kaxeeyey, waa ninka dekanada loo haysto. Ninkaas weeye ninka uu odaygu ixtiraamayaa wiilka. Waa u yimi, wuxuu yidhi, hooyo, odaygii adeerkaa ahaa hebel ahaa haa ma oga gabadhii xunta ahayd oo waagii uu soo dafay soo kaxaystay in ay fidmadan ka dambeysay oo reerkan soo tilmaantay oo meesha keentay oo maamadu inay nooshahay iyo waxa oo dhanba inay fashishay ma oga, mana waraysan odayaasha. Odayaashu waa is waraysan, salaamu calaykum, salaam baalcuna soo fadhiiso, waa idiin imaanayaa. Haye, caruurtii ma dhan yihiin, ma joogaan? Ha, waa dhan yihiin, cidi kama maqan. Intaas marka waa layska si yaroo waraysi kooban baa la yidhaahdaa. Hooyadiis uu yimi, wuxuu yidhi, hooyo, adeerkaa in adeerkaa hebel, odaygii hebel ahaa oo gabadha walaashaya ninkaana ilmaha u dhashay dhalay, wixiiba meeshay maraya, maxay tari karaan? Dameeraan ku joogo dhuusidiisu maxay iga taraysaa bay taagan tahayba, adduunyadaba iyada isula sarraysaa, maxay iga samayn karaan? Maxay yihiin? Maxay soo dooneen? Xaggee joogaan? Hoteelka. Gabar yaray dhashay oo 7 jira iyadoo gacanta haysata bay aaday hoteelkay ugu tagtay. Kuwiiyo inta meel la siiyey cabbaar jiifay oo soo kacay oo casar tukaday oo meesha iska fadhiya bay u timi. Waa salaantay, iyo warrama bay tiri. Odaygii wiilka ay sodohda u tahay dhalay, guushana u soo hooyey oo caruurta ma garanaysa, bay si fiican u salaantay. Iyo warran, waxay tiri, hebel haddee maasha Allah waa ladan yihin, laba wiiloo yar yarina waa u joogaa, Maxamed iyo Maxamuud baa u jooga, Ilaahay mahadiis weeye. Odayga Maxamuud baa la yidhahdaa, Maxamuud iyo Maxamedba waa soo kordheen bay tiri, waa joogaan maasha Allah, oo ilme hebel Maxamuuda wiilkay sheegaysaa moogta, Siciid baa la dhahaa wiilkiisa, ilme Siciid Maxamuuda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkaasina waa nin shaqaysta, magaaladaas soo dhaafteen oo magaala Hiblaayu maaragtay ka shaqeeyaa. Ninkaas ganacsado weyn wey. Odayaashii buu usoo jeensatay marka, iyo warrama, waa fiicannahay alxamdulilah. Labadan odayga adeerka u ah laba dalool wuxuu ka naxsan yahay 33 xalaad baa ku jidoobay. Sideedaba 33 xalaad ilaa wiilkan yaroo la socdaa wuxuu ula socdaa waa sheegi doonaa 33 xalaad. Ninkaasina nin laga garbixi doono ma aha. 33dii xalaadoo magta ahaa oo laga qaaday qaaba qowseyn bay galeen. Marka odaygu taa waa ka naxsan yahay, iyaduna wax wejiya oo ay u haysaa ma jirto. Waxay tiraaye, waxa u timaadeen inaa xaqiijisaan inaan noolahay, waa kan hebel waa i dilay, laakiin hebel wax ma dili karo, Ilaahay baa wax dila. Isagu waa i dilay inta kalaankiisa, ragna waa joogeen, laakiin waxay ka maqnaa meesha ay moodayeen inuu ka maqan yahay, waxa iyaga qalbigooda ka maqnaa oo ay u qabeen inuu ka maqan yahay meesha Allah joogay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa i badbaadiyey, waa gartay. Sidaa daraaddeed anigu waa noolahay. 33dii xalaada qaadateenna inaad dib isaga bixisaan waa ku khasbantihiin, because aniga ninkaasi ima bedelin, waxna umaba haystoba, wax allaale iyo wuxuu i gaarsiiyey oo nabarana maba jiraanba. Bimacnaa maxay ka fekeraysaa dhaawacyada ku yaallay inay yidhaahdaan gabadhaasi saasay ahayd oo xog ay helaan? Bismillah.
Inay xog helaan oo barnaamijka ay xog helaan dhaawaceeda bay diideysaa. Alma waxay tiri hoteelka hebel ba idinka bixiyey. Anigu ninka Maxamuuda waaba ka bixin lahaye wiilkan yarka ah, laakiin labadiinaan caawa waa seexanaysaan, laakiin beri subax wixii ka dambeeya idinka idin taala. Anna waa noolahay, waa ikan, ubadkaygii waa haystaa, waa joogaan, ubadkaygii iyo ubaday dhaleenba waa ii joogaan. Gabadhay sheegaysaa ma waa ii joogaan, adiga soo maaha, bye bye niyo adeer adeer iyo filinka ay meesha miyaad waa iska dhaqaaqday. Waa isku soo jeesteen oo waxay dhaheen, ninkii bay ku soo jeesteen, waxay dhaheen waree hadda qofta adayba ku ammaanaysaa, wax kaa maqlaysaayo, xidid baa tihiin, ma fahamtid? Laakiin waxa maqlaayay marka ninkii iyagu ma garanayaan, laakiin ninkii meesha ahaa oo nin odaya ah baa marka ay hadlaysay meel halkaanuu ku jiray oo balbala ah gudaheedu ku jiray, warka oo dhan waa maqlayay, waxa ay kula hadashay iyo waxa ay ku hadleen iyo waxa oo dhan wuu maqlayay ninkaas. Gabadhii iska tagtay moogta, ninkii bay la hadleen, kiina waa soo baxay. Waxay moodayaan xogtiisa inuusan ogeyn, waa iska soo ag istaagay. Waxay yidhahdeen niyow dhegeyso, aday ku maqlaysaa, waxa weeye waa nooshahay, waa aragnay. Odaygu wuxuu yidhi ilaahay baa badbaadiyey, alxamdulilah, laakiin nabaraday qabto kolba 33dii halaad ugu jidowday, laakiin nabarada ay qabto iyo dhaawaca ay qabto ilaa waa xaqa annagu leenahay, waa inaan fahnaa, waa inaan ogaanaa. Cidda caddayn doonta inay nooshahay waa adiga iyo wiilkan. Haddeerna hadhowna waxaan rabnaa in aa halkaa gogosha waa la isqabsan doonaaye, marka xaggaa la isku qabsado wixii gabadhu ay qabtayna in la ogaado, sababtoo iyadu way qarinaysaa. Ninkii odayga ahaa marka gartii buu soo galay, wuxuu yidhi niyow dhegeysta, magacayga hebel baa la yidhahdaa, meeshaan aan ninkii lahaa baanahay. Gabadhaas la dulmiyey oo heblaaye ana waa dumaashidii. Ninka iyada qaba waa aniga walaalkay i koriyey igana weyn, ninkay carruurta u dhashay aniga isagaa i koriyey, waana walaalkay iga weyn. Talaan idin siinaya. Gabadha taariikhdeedaan maqlay, idinkuna teello uma dhigan. Ninkay carruurta u dhashayna wax wanaaga uma gelin. Haddana wiilkiisu intuu idin soo kaxeeyey buu hoteelkan idin keenay, uu yidhi anaa idinka bixinaya, uu yidhi anaa adeer bixinaya igu yidhi. Weli wanaag iyo waxbaa jira. Ma ninkan aan hadalka maqlayay oo Maxamuud ah oo wiilka gabadheeda qaba, ma ninkaas dhalay oo wiilkaa dhalay, mise intiina kale? Intiina kale qoftaani waa qof magaalada magac ku leh, waa qof sumcad ku leh, waa qof hadday askar iyo shacab iyo qofkii ay wax yar ku tiraahdo dadkaasaa waasaa ay galay, saliid karkarsan baa laydinku ridaya iyo daamuur. Saddexdiina nin meesha ka carara ninkaas mooyaane. Iyagu waxay filanayaan oo raadinayaan maxay qabtaa. Odaygii baa hadlay, wuxuu yidhi niyow, fac aan geeri kaga baqi lahaa ma joogo, 80 jir baana, gabadhana anaa dhalay, walaalkay baa dhalay oo dhibla-aan dhalay, dhibla-aan macnaha baan dhalay, walaalkay igu hooyo igu aabba ah baa dhalay gabadhan, waalid baanu ahay. Inaan ninkaas nin xun buu ahaaye, ninkaa xun inaan siinay mooyaane wax eeda Oo ay iyadu ka faa'iiday oo intaasoo ubada ay ka heshay oo Ilaahay ka siiyey, xabadda lagu dhuftay iyo dhibaatadii lagu hayn jiray iyagu waxay aabaheed ku aabaheed waxay ku sameeyeen xataa waa ilowsan yihiin. Xoolihii aabaheed dam inay ka siiyeen, in gabadhan la qadiyey, in aabaheedu meel oolaan jiray oo ay dayaceen, filinkaasoo dhan iyaduna inay haysato aan loo ogolayn, filinkaasoo dhan ba kiiska uguma jiro iyaga. Waa reer miyi oo qalbadaa taagan lagu qaata reer miyi, macnaha ma naxaan, beer naxa reer baadiyuhu kuma yaallo inta badan. Inkastay ka qalbi nadiifsan yihiin dadka, haddana saasay tahay qalbi naxaa kuma yaallo. Aayad Qur'aan waxay tahay al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, macnaha dadka reer miyiga ahi waxay kaga daran yihiin dhinaca gaalnimada iyo munaafaqnimada, iyagaa ku daran qofka reer miyiga. Sababta kalifaysana waxa weeye qofka reer magaalka wuxuun buu baranayaa, laakiin qofka reer baadiyaha ahi waa iska uun naf aan waxba baran oo jaahilada baa ku jirta, sidaa daraaddeed weeye. Laakiin wax kale macno kale oo kusii jiraa ma jiraan. Marka jaahil qof kastina wuxuu jaahil ka yahay waa cadowgiis. Marka almuhim madax adayg baa ku jira. Ninkii waa la hadlay, hadalladii goodiga ah uu yiri magaalada waa hadday idinku soo jeediso waa idin dhammaatay, xataa filinkaa ma fahmin. Almuhim odaygaani wuxuu u socdaa nabaradii xabadda ahayd oo gabadhan ku dhacday, xabadahaa siduu ku qaadan lahaa diyadeeda. Wuxuu u socdaa wax kale maaha, waa inuu helo diyadii, inuu helo weeye. Wax kale uu raadinayo oo diyo u qaato hadda maaha, laakiin wixii dhaawacaas laga simay iyo 33 xaalaad ay qaateen inay ka badataaba laga yaaba. Gabadha gacmaheedu caadi bay ahaayeen, waxba naafa ma ahayn, waa arkaa wax xaaladaas oo dhan way la socdaa. Odayga iska tago, meeshiisii buu galay. Uu markii hore ka soo baxay, xaggu ka soo laabtay, balbadiisii buu galay. Ninka yidhahda dhegeysaniyo, markaas iyagii baa wada hadlay. Waryaa dhegeyso, war gabadhan xabadaha ku dhacay oo dee raggii oo dhan baa goobjoog ka haabaa sheegay inay meyd ahayd markay ka tageen, gabadhiina waa tanoo waa nooshahay. War dhaawaca ku dhacay meesha keliya nooga dhow yahay oo lagu ogaan karaa waa wiilkaaga. Maxamuudow, wiilkaagii waa imanayaa, waatay lahayd waa kuugu cidirayaa, wuu imanayaa. Hadduusan caawa iman, berri ama saa dambe waa imanaya. Wiilkaas xoogga waa inuu noo saaraa, markhaantina aa ka noqotaan weliba adigii wiilkaan, sida hadda markhaanti uga tihiin inay nooshahay, carruurtiina iyadoo haysato, inaa markhaanti uga noqotaan. Wakaa odaygan laftigiisa odaygii dekan uu haystaa moogta, oo wuxuu leeyahay wiilkaaga carruurtii, isaga laftigiisa waabaa ku berisanoo isaga laftigiisa dekana loo haystaa, oo carruurtii oo dhanba isagaa loo haystaa, because wiilkiisa soo bambixiyey carruurtii, wiilkaas oo kaxeeyey, dekanaa loo haystaa. Odayga madaxaa jiiraynaya. Marka almuhim makhrib bay noqotay, makhrib bay iska tukadeen. Wiilkii markii cashadiisii dhammaanaysay buu xusuustay, waa u yimi, wuxuu cashu ugu yeero yiri kaalaya casheeya. Subaxdiina ninkii buu tusay, wuxuu yiri subaxdii odayaashu markay yimaadaan si quraac si qadada qada waxay dalbadaan si casho si intay joogaan. Wuu soo kaxeeyey, way casheeyeen. Wiilkii daniisu iska qabsaday. Habeenkii meeshii bay nimanka seexdeen. Waagii baa baryey, kiseloo lacagay wataanoo bannaanka iska fadhiisteen oo shaahi waxbay iska cabeen. Hadday cabaar meesha fadhiyeen, waxa soo baxday gabadhii yaraydoo ina hebel ahayd oo ay garanayaan oo maamadu dhashay. Waxay ogaadeen maqaaxidan ilaa waa hor fadhiyaane guriga dhinacan ka xiga in ay gabadhii ka soo baxday, wiilashii wiil ka midna ka soo baxay oo uu ku noqday. Wiilka waa garanayaan. Gabadhu markay soo baxday dhar iskuul bay sidataa, halkaasay martay, soo ina hebel maaha, waa iyadii, wallahi waa iyadii, waa tii yaray.
Iskuul bay aaday, gudubti tagtay gabadhaas. Kii kalena intuu soo baxay buu ku noqday, moogta, haddana waa soo noqday. Kii bay qabteen, waa nin weyn, waa midkii ay markii hore markii ugu horreysay la hadlayeen ma aha oo ka tegayey ma aha, waa kii kale oo saddexaad, waa wiilkii saddexaad. Kii bay arkeenoo wuu salaamay. Oo nin cuqdad qaba ma aha, nin xataa hooyadii in la dilay iyo filinka iyo afaarahaas ay diiriyeen ma aha, waa nin caadi ah oo macnaha aan cuqdad qabin baa loola jeedaa. Kan weyniba cuqdad saasa ma qabo, sababtoo ah waxaa geystay aabihiisu ahaa. Ninkan yar oo waa wiilka saddexaad oo wiilasha ugu yaray, ninkaas gabadhii la qabay oo ninkaanu sodoga u ahaa xataa may arag weli. Ninkii baa marka odayaashii arkay, wuxuu yidhi waa idin soo noqonaya. Lacag buu usoo qaaday, lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi iyo magaalada iska cesha, maxaa raadinaysay? Waa meeshay sartu ka qurmaysa marka. Markaasay waxay ku yidhi odaygii, awow, wax kale ma raadinayni, aabbaha baana haystaa, ninkaan aabbaha baa haysto, wiilkiisa carruurtan melgey haye, annagana wuxuu noo haystaa diyadii waagii hooyadaa inay dhimatay baa la moodayay, waa tuu dilay, diyadii aan ka qaadanay. Hooyo xaggee wax ka qabtaa? Wuxuu yidhi ayeeyo, shafka hooyo, shafka oo dhan baa maqanba, feerahan oo dhan kuma jiraan, gacantaa saa uga dhex dusi karta, halkaan oo dhan waa maqanta, intee feerood baa maqan? Waraysi ugu dhaqaaqay. Iyagoo warbixintii wax yar ka ogaaday baa islaantii soo baxday oo meesha soo martay. Way aragtay, kaalay bay tiri, waryaa, wayna taqaanaa hooyo caruurteeda waa kaa badisaa. Kaalay bay tiri, waxbarashadaadii meeday? Maxaa nimankan kula taagay? Waqtigu waa meeqa saac? Miyaadan waxbarasho lahayn? Iskuul miyaadan lahayn? May, waa lahaaye awooye. Bax bay tiri, awowgaayo adiga baa lacday, bax waryaa tag. Waa cayrisay, waana nin weyn. Odaygii Maxamuud ahaa baa la hadlay marka iyada. Wuxuu yidhi annagu ilaa waxay tiri wiilkaagii waa kuugu cidiray. Wuxuu yidhi adaanu kuu nimi, adaanu ku sugayna, waa nimankaana ku xanaaqsantahay. Waxay tiri Maxamuud, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo, wiilkaagii waa kuugu cidiray, wuuna kuu soo socdaa, wuuna kuu imaan doonaa. Mise kuwan magaalada ka baxa, dan baa idinku jirta inaad ka baxdaan. Awow adeeray waa kan baba, hadal buu bilaabay. Laba fiilaaba istaabatayba, waa dilaantay, waa wareertay, way oyday marka, way dhacday. Gabadhii maqaaxida lahayd baa waxay arkaysay inay wada hadlayeen, gabadhu inay islaantu wareertay oo tiirka qabsatay, kadibna ay si xun u dhacday oo wala jirjir u dhacday bay arkaysay oo miir doonsatay. Gabadhi baa qaylaaf ku shubatay iyaduna. Wixii oo dhan waa la soo jeestay, maqaaxidii wixii laga soo baxay, islaanta meesha taal, heblaayo, war nimankaanaa dilay, nimankaanaa dilay bayba tiri ba islaantii. Haw, waaba kuwa nimankii lala kacay, mid u dhiiba feer, mid suxul u dhiiba, mid war odayaasha war ka daaya. Dadku bini aadamku waa shanta afarood oo kale, qaar ka qaqabta iyo qaar dila iyo qaar wax ku dhufta iyo kuwa ciid ku shuba iyo mid badharbaaxa la tiigsaday. Islaantu waa islaan la garanayo oo caan magaalada ka macruuf oo qof dabeecad wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey. Qoftii dhulkay taallaa, iyagiina waxaa ku socota kabta duulaysa, caagadda socota, candhuufa dhihin, ragna waa ku dhex jiraan oo waa laga qabanaya. Saddex nin meelahaas ma magaalo dhan bay ka qaban karaan. Islaantina waa taallaa. Dadka qaar baaba waxay u qabaanba, dadkan wax ku dhufdhufanaya qaar baa waxay u qabaan inay dileen iyagu. Islaantan hadalle ay is yidhaahdeen baa neerfoos ku kacay oo ay la dhacday, cidima aaminsana. Qaar baa waxay moodayaanba islaanta inay iyagu dileen oo kow kaga siiyeen oo la taal. Alla waa heblaaya, naagaha balanbalaya iskale ho.
Qabta dilaya, lamana garanayo. Odaygii waayeelka ahaa, war adeerkeedaan ahay, war adeerkeedaan ahay, war aabbaheedaan la dhashay, war adeer. Qaar baa dadkii marka waxay galeen inay ka celceliyaan kii ay iyadu dhashay oo weynaa oo dee maqaaxida waxu doonay oo soo socda baa la yidhi hooyadaaba meesha taal. Isagii baa dul yimi, mise nimankii baa laga celcelinaya, war ka daaya, ka daaya, ka daaya buu yidhi. Kii baa ilaahay wuxuu macalaa wiilkii ee odaygii Maxamuud ahaa oo wiilka macnaa dee odagaas ilaa waxba uma dhimin, macalaa odayga nabaraa ku yaal, dhiig baa ka wada da'ayo kulligood. Markaasuu ka qabtay, war ka daaya, ka daaya.